Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu ka hadlay qorshaha wax ka beddelka isku sarrifka lacagta birta iyo lacagaha kale ee qalaad ee xukuumaddiisu ay samaysay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in meesha laga saaro waxaa loo yaqaano suuqa madow. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in dowladdiisu ay kor u soo qaaday qiimaha isku beddelka lacagta doolarka iyo lacagta birta, isagoo sheegay in hadda la mideeyey labadii suuq ee jiray ee midna ahaa suuqa caadiga ee baanka, midna ahaa suuqa madow ee sariflayaashu ay jaangoyn jireen. Waxaana uu sheegay in hadda sariflayaasha iyo baanku ay isla shaqaynayaan, isku marna ay jaangoynayaan isku beddelka qiimaha. Qorshahan cusub ee dowladda Itoobiya qaaday ayaa boqolka bir ayaa qorshahan cusub ee dowladda Itoobiya ay soo saartay ayaa 100-ka doolar waxaa hadda lagu bedelayaa 8000 oo bir, halka markii hore lagu bedeli jiray 5000 oo bir, marka loo eegayo qiimaha uu jaangoynayo baanka Itoobiya. Tallaabadan kor loogu qaaday isku beddelka lacagta ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay lacagta birta Itoobiya, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 31% uu qiimaha lacagta birta Itoobiya uu hoos u dhacay toddobaadkii u dambeeyey. Arrintanina waxay sixir barar ku keentay gudaha waddanka Itoobiya, waxaana markiiba isbedelay qiimaha wax lagu kala iibsanayo, gaar ahaana maciishada quutal daruuriga oo aadamaha. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaaluhu waxa ay walaac ka muujinayaan tallaabada degdega ee xukuumadda Itoobiya ay qaadatay. Sidoo kale arrimahan ayaa qayb ka ahaa shuruudo ay ku xidhay hay-adda lacagta adduunku dalka Itoobiya, taasoo qayb ka ahayd dariiqa loo marayo lacagta deynta ee baanka adduunka iyo hay-adda lacagta adduunku ay siinayeen dalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.